Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn magaalada Hargeysa, suuqa Idaacadda. Waxa weeyaan mid ka mid ah suuqyada ugu caansan magaalada Hargeysa, ganacsi xoogana uu ka socdo. Insha Allah muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa suuqa Idaacadda iyo suuqa hoose, ganacsiga iyo meheradaha. Halkan aynu maraynaa iminka waxa weeyaan bartamaha ama albaabka laga galo suuqa Idaacadda oo wadada Idaacadda. Eriyadan iminka aynu marayno waxa u badan bakhaarada raashinka iibiya. Halkan caan waxay ku tahay bakhaarada raashinka iibiya ilaa muddo dheer. Marka inkastoo ay ku yaalaan meherado electroniga iyo farmasiyo iyo dukaamo, supermarket iyo collection, meherado dharka iibiya, waxaasoo dhan inkastoo ku yaalaan, haddana waxa weeyaan mid ka mid ah suuqyada ugu caansan. Adhiile meheradaas waxa weeyaan meherad caan ah, waxay caan ku tahay sarifka, sidoo kalena waxaa lagu iibiyaa sigaarka. Marka eriyadii Adhiile ayaan maraynaa. Marka sariibadii Idaacadda midigta inaga xigta oo sariibad aad u weyn ah oo lagu iibiyo hilibka iyo adeeg oo dhanba. Tooska haddaynu hayno waxaan tegaynaa suuqii Gobonimo, ma adraaka ma suuqa Gobonimo. Marka eriyadan waa caan. Sidoo kale halkan caan waxay ku tahay Garow, hudheelka loo yaqaano Garow. Sidoo kale waxaan soo dhaafnay hudheelka loo yaqaano Karex oo mid ka mid ah hudheeladii ugu horeeyey ee laga sameeyey ee wadada Idaacadda. Inkastoo imika hudheel kale meeshii lagu bedelay Karex, laakiin waxa weeyaan hudheelada ugu caansan ee wadada Idaacadda, bartama laga galaa sariibada Idaacadda. Imika waxaan soo gaarnay iskuulkii Biyo Dhacay. Marka dhir badan baa lagu beeray halkan. Mudda kasoo wareegtay xilligii dhirta lagu beeray. Dhirtiina imika mararka qaar dadka qaar baa harsadaba. Marka waxa weeyaan maasha Allah, nimca lagu jira. Marka wadadan Idaacaddu waxay ka mid tahay wadooyinkii lagu bilaabay dhisitaanka dowladda hoose cusub, Maayir Mooge, wadooyinkii ugu horreeyay uu dhisay weeyaan. Marka maalinba maalinta kasii dambeysa dowladda hoose cashar iyo waxay ka barataa dhismaha wadooyinka in ay wax ku kordhiso. Wadaba wadada ka dambeysay ay kasii fiican tahay qaabka ay u dhisaan. Marka wadooyinkii ugu dambeeyey la dhisay aad bay u wanaagsan yihiin, maasha Allah. Marka imika waxaan soo gaarnay suuqii Gobonimo. Suuqan Gobonimo wuxuu caan ku yahay khudaarta jumladda, tafaariiqda, sidoo kale dharka, hilibka, haruurka, caanaha, waxaasoo dhan buu caan ku yahay. Marka halkan waxaan ku daawanay suuqii Idaacadda iyo suuqii Gobonimo oo isa saaran. Waa meelaha ganacsiga ku fiican in laga samaysto. Sidoo kale waxaa ganacsiga ku fiican imika suuqa Waaheen oo ah halbowlaha magaalada Hargeysa, halka ganacsiga. Inkastoo imika magaaladii meel kasta laga sameeyey ganacsi, oo berigii hore waxaa la eegi jiray ganacsiga meelaha ay dadku ku badan yihiin, laakiin muddadan dambe ganacsiga meel kasta oo laga furaa, xaafadaha, koornayaasha. Dadka qaar baan iman inta badan suuqa. Haddii imika degan tahay Calaamadoo kale, Calaamadda suuq bay leedahay, waxaa laga yaabaa in aanad suuqa wax uga baahan. Sidoo kale Jigjiga-yar, sidoo kale Idaacadda, oo sidoo kale New Hargeysa, Shiraaqda, eriyadaas. Marka waxay keentay dadkii badnaa ee xagga wax ka iibsan jiray in ay magaalada u kala qaybsamaan. Marka iminka berigii hore dharkoo keliya ciidda halkan laga iibsan jiray badankooda, suuqa hoose jam buu ahaan jiray, laakiin waxaa arkaysaa iminka suuqa Jigjiga oo jam ah, suuqa Calaamad oo jam ah, eriyooyin kale oo ama meelo kale oo pockets kale oo ku yaala suuqa oo haddana iyaguna jam ah oo wax badan laga iibsanayo. Sidoo kale bartamaha magaalada Hargeysa.
Waa goobaha ganacsiga ugu fiican oo qofku ganacsi uu ka samaysan karo. Meheradaha weliba wadada halbowlaha soo eegaya waxa weeyaan meheradaha ugu wax iibka badan, kiraduna aadka u qaali tahay, inkastoo iminka la dhisay dabaqyo oo aad heli karto kirada xagga sare ee dabaqyada. Marka waa ma axlaa, waa ma axlaa, waa ma axlaa. Imika waxaan maraynaa eriyadii Cadaani Cadaani Cafeteria. Waxa weeyaan runtii waxa weeyaan waa meelaha ugu caansan suuqa ayay ku jirtaa. Marka ganacsi haddaad samaysanayso iminka kuwa badan ayaad ganacsi ka samaysan kartaa. Ganacsigiina qaab online dad badan baa ayaa ku ganacsada. Ganacsiyada ugu fiican iminka maadaama magaalada Hargeysa dhex joogo markasta aan isleeyahay aad bay u fiican yihiin, qofna aan kula talin lahaa waxa weeyaan cuntooyinka, weliba cuntooyinka dhaqanka loo leeyahay aad iyo aad loo hagaajiyo oo qaab casriya loo sameeyo, shuuradoo kale qaab dadka ay u dhadhamayso. Waxaan naqaanaa inaan shuurada caano kaliya ku cunno, qaabab kaloo ka duwan in la darso. Marka dad badan baa ka heli lahaa, price qiimaheeduna wuu jaban yahay. Marka shuuradoo kale noocyo badan loo sameeyo, sidoo kale laxooxdoo kale noocyo badan loo sameeyo, waa brilliant idea. Marka downtownkii suuqa magaalada Hargeysa, qaybtan kalena waxa u badan electroniga waa Cajab, kaalinta Cajab waa meelaha suuqa ugu qadiimsan bay ku jirtaa kaalinta Cajab. Ilaa beri hore waayo waayo ayay kaalin lahaan jirtaa filaya, dadka iga waaweyn baa garanaya. Ma garanaya xilliga la furay, laakiin ilaa weligeed kaalin baan ku arkay iyadoo kaalin ah. Marka meelaha ugu caansan. Asxaabta, muuqaalka share, like, asxaabtiinana la wadaaga. Aad baan idin salaamayaa oo mar kale iyo insha Allah inoo muuqaal kale.
Xaggan iyo xagga bal. Gurigii hore waxay ku qoraysaa. No, muxuu haye? Waxaan Axmed